Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Maanta oo Sabti ah oo bishu tahay 14, halkan waxaan isugu nimidnay inaan soo bandhigno qalabkii ugu horreeyey ee lagu dhisi doono insha Allahu dekedda Lughaya ee kalluumaysiga aan ugu tala galnay. Wararku isagoo badnaan doona, marka ugu horeysa naftiina iyo naftaydaba waxaan ku waaninayaa Alla cabsidiisa. Wixii Alla ka cabsi ku jiraan uunbaa qabsoomaya. Laakiinse waxaan kusoo koobayaa aayadaha Qur-aankaa ee inagu dhiiri gelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsoonno. Alla ka cabsigaa lagu helaa maaragtay lacag, Alla ka cabsigaa lagu helaa wiilal iyo gabdho, Alla ka cabsigaa lagu helaa janno, Alla ka cabsigaa lagu helaa horumar iyo barwaaqa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi. Haddii dadku Alla ka cabsoodaan, waxaa Ilaahay u furayaa samada barakaadkeega, arlada barakaadkeegana Ilaahay uu soo saarayaa. Waxaan maanta kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa Sheekh Xasan Dahey Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga Ardaa.
Mahadnaqa waxaan kaloon ku daraynaa oo maaragtay intaa Ilaahay mahadiisa ka bacdi, dadkii soo suurtogeliyey inuu qalabkii ugu horreeyey ee looga baahnaa dekedda Lughaya ee kalluumaysiga in lagaga shaqeeyo, qalabkii ugu horreeyey oo ahaa meeshii noogu darnayd oo ah cagaftaa hadda masawirkeeda aad ku aragtay, aad aragtaan maaragtay yana warbixinta oo nooca rara ah, iska rogooyinka iyo rara ah, ciidana maaragtay goosta ee ku rara. Dadkii ugu horreeyey ee arrintaa ku tabarucay ee maalkoodii soo bixiyey ee habeen iyo maalinba u guureeyey ee u galacaraabay, dadkaasaa iyaguna mahadle oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, oo ah jaaliyadda maarataanay reer Awdal ee Sweden degan. Jaaliyaddaasi runtii iyadoo ardaa ay Boorama maarata ka furnayd ilaa sanad iyo badh ama ka badanba, intaana aan maarataanay masalan faafinaynay in macaawino lala soo gaadho waddanka oo mashruuca wax laga qabto, iyaga oo muddo gaaban yana maaragtay oo sanad ka yar ku bilaabay iyagu maaragtay qaadhaankoodaas, haddana soo suuro geliyey inay cagaftaa soo maaragtay iibiyaan, magaceediina ay qaataan iyagu. Dadkaasna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa reer Sweden, jaaliyadda Sweden joogta aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aadna waan u salaamaynaa. Waxaana leenahay yana sidii Ilaahay uu ku ballan qaaday Qur-aanka maaragtay yana dadka wax bixiya inuu maaragtaanay yana sidii maaragtay firi la beeray oo toddoba madax bixisay oo toddobadaa madaxna mid walba au maaragtaanay 100 xaba bixiyey. Yana waxa weeyaan waa maaragtaanay sida Ilaahay ugu talagalay qofkii bixiya yana maaragtay wax wanaagsan oo ummadda wax taraya inuu ilaa 10 u laalaabo, 100, 700 u gaadhsiiyo, intuu doonana haddana usii dheeraysiiyo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Yani kolka $1 baad bixisay, 700 marka lagu laalaabo, haddana Ilaahay intuu doono ayuu sii laalaabaya isagu doono. Doonistaasi waxay ku xidhan tahay niyadda uu qofku markaa ku bixiyey lacagtaas uu ku bixiyey iyo siduu khayrka u jecel yahay ayaa laalaabidda kale ee faraha badan le la koobi karin keenaysa. Yaana maaragtay marka waxaan rajaynaynaa jaaliyadda Sweden horta maalkoodii inuu aayaddaa galay oo halkaa maray oo ay maarataanay Ilaahay if iyo aakhiraba au ku barwaaqayn doono ayaan u rajaynaynaa uguna ducaynaynaa. Waxaa kaloo nugu ducaynaynaa sida fiican ee muwaafaqadooda iyo degdega ay isku maqlayaan. Runtii waan aad iyo aad baan ugu bognay, hadday shirkoodii hore tahay iyo hadday shirkan dambe tahay iyo hadday iminka muddada maarata cagaftaa la keenay habeen iyo maalinba se usoo xidhiidhayaan. Ilaa iminkada aan maarataanay warka duubayno way soo hadlayeen, waxayna ballan qaadeen runtii cagaftaasi oo hadda ku fadhida $83,700 ku timiday Boorama inay iyagu wada bixinayaan oo cid kale ayna santi kaga darsanna way ballan qaadeen. Oo yani wixii xitaa imika annago aan kusii darnay iyagaa keenaya oo gebigoodaba cagaftaa maarataanay magacooda magaca reer Sweden ayay ku soconaysaa jaaliyadda reer Awdal ee Sweden degan.
Mar hadday iyadu noqotay shaygii horreeya na soo galay, yani waxaad moodaa laabtii inay noo waasac noqotay hadda inaan iskarogooyinkiina keeni doonno oon iibin doonno, oo haddadan lafteeda sidaan ugu baaqayna jaaliyadaha kale, khaas ahaan anigu shakhsiyan Sheekh Xasan waxaan u baaqayaa maaragtay jaaliyadda Maraykanka joogta iyo jaaliyadda Canada joogta oo ahaa labadii jaaliyadood iyagu marka horeba keenay magaca Ardaa, keenay muxuu ahaa Boorama, inaa laga rabo qaybtii weynayd ee laga filayey inay ku soo dhaqsadaan baan yaan aad iyo aad u jecel lahay.
Waxaad muujiseen midnimo, waxgarad, yani xil baa idinku isa saarteen aan cidina idin saarin. Idinkaa isu magacaabay, idinkaa fuliyey oo fulinteedana iska leh. Waana mid aanu idiin ognahoonu idiin hayno rag iyo dumarba meel kastoo ay joogaan jaaliyadaha Awdal, Salal iyo Gabiley, waa mid laydiin og yahay. Ummaddana waxaad u noqoteen role model, hogaamiyanimaa tusteen iyo wanaaggu wuxuu yahay. Mar haddaad wax wada qabsateen oo cagaftii lagu bilaabi lahaa dekeda Lughaye aad idinku magaceedii qaadateen oo soo iibiseen, waxaan u malaynaya Samaroon oo dhan baad u tihiin role model. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Awdal ee ku nool magaalada Jidda oo iyaguna subaxaa saaka ah na soo gaadhsiiyey 50,000 oo riyaal, 50,000 oo riyaal oo ay ugu deeqeen dhismaha dekedda. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr fara badan ha ugu bedelo halkii ay ka soo saareen. Waxaa kale oo aan guud ahaan leeyahay reer Awdal, Salal iyo Gabiley waa dalkeennii. Dalkeennii wuxuu u baahan yahay inaan isticmaalno oo aan wax kala soo baxno oo aan wax gashanno oo wixii aynu gashannay aynu u ayno oo dhallinyarteenu shaqo hesho, meel aynu wax kala soo degna aynu helno oo badda laga kalluumaysto. Dekedaa kalluumaysiga yaan loo kala hadhin. Haddaynu nahay reer Awdal, Gabiley iyo Salal, meel kastood adduun weynaha kaga nooshiin, waxaanan kusoo gebagabaynaya aan idin leeyahay daawanayow waa dalkaagii.
Modelkeedu waa 2013. Hadday warshaddii ka timiday, hortayo shaqa laguma qaban, waxaan dhowr saacadood ahayn ayay meel shaqo ka qabatay. Lacagta la soo siiyey waa intaa la sheegay, 83,500. Kharashkeedii oo dhan baa intaa isku tegey. Waxaanu u doorannay, waanu helaynay kuwo ka jaban oo second hand lagu soo shaqaystay, laakiin shayga cusaybkii muddo badan dhowr sano soo socota ayuuna kaaga baahanaynin maintenance amba samayn kaaga baahanayn, uu kuu shaqaynaya. Marka kharash kastay lacagtu qaaliga tahay ma eegin, laakiin tayada ay leedahay ayaanu eegnay. Waa lambarkeedu waa LW 500 KM, yacni waxaa weeyaan noocyada imanka la isticmaalo nooca ugu weyn ee waddanka yaalla. Inta imanka waddanka ka shaqaynaysa, adduunyada kale imanka ma joogno, lakiin inta waddanka Somaliland maanta ka shaqaynaysa iyadaa ugu weyn. Baahidii koowaad ee dekeddaas kalluumaysiga lagu baahnayd bayna dabooshay maanta, wixii kalena way noogu xigayaan. Walaalahana waxaan leeyahay laga soo dhawaajiyo gobollada saddexda ah, Awdal, Salal iyo Gabiley. Meel kastaynu joognaba hawsha aynu rabno inaan qabanaayey waa mashaariicda dowladuhu ay qabtaan, weliba ay caawimo u raadsadaan. Laakiin hamiga qofka ee sarreeyaa wuxuu gaadhsiiyaa halka uu hiigsanayaba wuu gaadhaa. Waa mashruuc weyn, waa bad waxaan ka shaqayn doonaa, waan bilaabaynaa. Maantana ummadda aan waddanka kula nool lahay Somaliland waxaa lagu tartamayaa waxqabad. Haddii beriga ay jiri jirteen si kale laysku riixriixo, maanta nin walba goobtii uu deganaa iyo degaankiisii wixii ummaddiisa horumar u keenaya ayuu ku tartamaya. Waad maqasheen dekedaha iyo laamiyada lagu hamiyayo 350 kilomitr Burco ilaa iyo Ceerigaabo inta udhaxaysa, dekedaha kale ee waddanka ka socda, laamiyada innaga halkeena ka socda. Waxaasoo dhan waxay ummaddu jeebkeeda u furaysaa waa in horumarkii ummaddan ee mustaqbalka dhalinteenna iyo dadkeenna uu meel gaadho.
Waxay bixiyeen wixii lagu bilaabayey oo taagan maanta halkaa hortiinna ood arkaysaan oo cagabtaaya iyay suurtogeliyeen, intaasay suurtogeliyeen. Kolkaa waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Awdal ee Sacuudiga, maaha ee Jidda, ee Jidda weeyi, Sacuudiga oo dhan maaha, Jidda yaan iyagana aad ugu mahadnaqaynaa sida degdega ah ee markii la yidhi waar ma berri baa la qabanayaa hawshii ay u soo direen 50,000 oo Sacuudiya, 50,000 oo Sacuudiya ay mar keliya u soo direen. Kolkaa labadaa jaaliyadood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan u sheegayaa Waxa ay la baxeen inay sadaqa tahay oy sadaqa tujaariya tahay oo intay halkaa ugu jirto ay sadaqadii u soconayso. Inna waan kala dardaarmayaayo inaynay ka noqon iyagana riyaa iyo inaynay ka noqonin oo wixii ka burinaya inay ka ilaaliyaan, taana waan kalaga dardaarmayaa. Waxaan kaloon u sheegayaa labada jaaliyadood een iminka afka ku hayno inay arrintu bilow tahay ee inaynay arrintu dhammaanin.
Waxa mahadda leh dadkii aasaasay arrinkan ee ku hamiyey ee ku haloosiyey ee bilaabay. Waxaa la yidhi kullu shay-an laha sabab baa la yidhi. Kuwii sababta lahaa hadday Boorama joogaan iyo hadday dabadaba joogaan, kuwii sababtaa lahaa ee hadalkaa keenay ee isku geeyey ee haddii alla yidhaha suuro geliyey ee u sameeyey qaabka wax loo doonayo iyo sida maaragtay wax loo qabsanayo, kuwaasaa mahadda labaad leh Ilaahay intay ka sokaysay. Ta saddexaad waxaa leh Sweden, jaaliyadda Sweden iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Taasi iyagu waxay galeen baal dahaba iyay ka galeen arrinka kan maanta hor yaalla gobolka Awdal iyo Salal iyo maxay haydane Gabile, arrinkan hor yaalla ee looga wada baahan yahay inay wax wada qabsadaan. Waxa kow ka noqday jaaliyadda Sweden. Jaaliyadda Sweden Ilaahay baad ka helaysiin dembi dhaaf iyo inuu ni dambi dhaafo iyo if iyo aakhiraba wanaag iyo sharaf Ilaahay baad ka helaysiin. Aadamuhu waxba ma baxsho, Ilaahay hayniga abaal mariyo oo wax fiican haynagu abaal mariyo. Ilaa ubadkiinna, ilaa naxariista waalidiintiinna Ilaahay ha wada gaadhsiiya ducadaa maanta dadku inii soo dirayo. Waxaad baal dahabaad gasheen, innagaa bilaabay, innagaa maanta soo joojiyey bahashaa maanta dadku ku wada farxay. Farxaddaasaad wax ku leedihiin, ciid baad ku jirtiin maanta. Intaa kadib walaalayaal, cagaftaasi magiciinna lagu qorayaa, magacan duugoobin oon gaboobin ayaa lagaga qorayaa dheegga iyo wejiga horeba. Sweden baa lagu qorayaa, jaaliyadda Sweden ee u dhalatay gobolka. Waxaa kaloo idiin raaca meeshaasi markay dhammaato ee dantaa guud ee inoo wada dhexaysa lagu dhammeeyo, waxaad lahaan doontaan beeraha aad dalka iyo ka qabsanaysaan, banka iyo wax walba aad qabsataan. Cagaftiinaasa inta jaaliyadda reer Sweden cagaftiinaasa laynagu xidhayaa beerihiinna, taasaa inii xidhaysa. Dadka waad ka leedihiin wax alla waxaad waddanka ka qabsataan iyadaa laynigu qabanaya. Kolkay dhammaato bahal meel inii taalla oo aad inagu ku takrifashaan iyay noqonaysaa ilaa ubadkiinna ilaa ubadkeeda. Taariikhda waa la qorayaa.